Dabeecad qallafsan, naxariis daran, xaasidnimo badan. Qof bini'aadanka in lacag leh ma ahan, aqli kale iyo maskax kale aana lahayn. So ninkaas wuxuu ahaa dilaa daran. Wuxuu dilay lix caruur ah oo isaga dhalay, lix caruur ah, six babies, lix caruur oo asiga dhalay oo gacantiisa ku dilay, isagoo ka fikiraya lacag darteed, maadaama ay naagtiisa isdagaaleen, ay kala tageen, inuu kasoo ceshto, qaabka uu soo ceshto. Marka qaabka uu dilay, waxyaabahaas iyo sababta ku dhacday iyo ninkan baa ka sheekeynana la dhaho Mick Philpott alla magaciisa. Wuxuuna ku dhashay England oo ku dhashay England. Mick Philpott wuxuu dhashay 1956-dii, magaalada wuxuu ku dhashay Derby, England dhahay. Wuxuu caan ku ahaa marka inuu dhalay 17 caruur, yacni caruur saaid u badan. Saa wada ogsoonahay wadamadaas caruuraha la dhalayo afar, saddex, labo, shan. Qofka ugu badan oo caruur haysto afar, lix, qofka ugu badan shan ama afar, yacni ma dhaafaan halaas, ma dhaafaan. Caruuro saaid u badan ma jeclo. Laakiin ninkan dadka kale wuxuu ugu duwanaa oo caan ku ahaa meeshuu joogo inuu caruur saa'ida dhalay, 17 caruur inuu dhalay, dhowr dumar oo kala duwanna uu ka kala dhalay. So marka yaraantiisa markuu dhashayba, yaraantiisa markuu soo weynaado, soo qaangaaro, aqli soo yeeshay, wuxuu saaid u jeclaa inuu caruur guursado. Wuxuu ahaa nin mashaqaystay, wax qabsanin, yacni oo marka la siiyo, waxaa la siiyaa, dowladda waxay siisaa guri iyo hanti yar oo wax yar ay ku noolaadaan ay siisaa. Waxaas asaga faa'iido. Marka sababta marka ugu weyn oo caruurta u raadinaya inuu dhalo waxay tahay maadaama uusan shaqaynaynin, inay u badato lacagtan la siinayo. Haddii haddana caruurta sii bataan, gurigan waa laga bedelaya, guri weyn baa la siinaya. Soo halaas asaga faa'iido weyn. Marka intaas baa u daran, fahantay? Saas darteeda buu u jeclaa marka inuu caruur badan guursado. Laakiin nasiib darro, bilcagsi, caruurtu maadaama uu jeclaay lacag inuu ku qaato, uu jeclaay inuu daqliga soo galayo uu saaid u bato uu jeclaay, haddana muusan jeclayn naxariis ma lahayn, daryeel ma lahayn, hadal wanaagsan ma lahayn, xitaa ammaan xitaa kuma siinayo. Yani hadalkiisa doon wanaagsaneen oo ku naxariisaneyn oo ku daryeeleen, xitaa gacantiisa xitaa lagama amaan helayo. Afkiisa daan laga amaan helin, xitaa gacantiisa lagama amaan helayo. So marka naag kasta iyo caruur kastoo guursado wuu sirci jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa nin oo dabeecad qalafsan, rabshad badan, dagaal iyo foodo iyo dil iyo camaqli kale malahan, camal kale malahan. Qof markuu oo isguursadaan xitaa nabad makuwada joogayaan, waa dili jiray 90 saac. Xiriirkiisa ugu horreeyay ama guurkiisa ugu horreeyay wuxuu dhacay asigoo 19 jir ah. Wuxuu xiriir la yeeshay gabar 15 jir ah. Asoo 19 jir wuxuu xiriir la yeeshay gabar 15 jir ah oo lagu magacaabo Kim Hill. So marka Kim Hill waxay u maleynaysa marka hore xiriirkooda wuxuu ku bilowday si wanaagsan, ay isfahansan yihiin, ay isjecel yihiin, lamaano wanaagsan camal, nolol qurux badan ay xoogaa muddo wada qaateen sanad ah. Sanad kadib ninkii weji kaloo lasoo baxay, maadaama ay cunug dhashay. Cunug markay dhashay, inuu dilo, inuu garaaco, inuu ku qayliyo, inuu wax kasta ku sameeyo, inuu rafaadii nafta u keeno, xitaa baararka iyo meelaha lagu kulmo xitaa wuu ku dili jiray. Maalin maalmaha kamid markii ugu darneyd ay kala tagayeen, wuxuu sameeyey meel baar ayagoo wada joogaan oo wada cunteynayaan buu wax dhahay, hadal bay ka daba celisay. Saas loo madaxa ugu qabtay, derbiga loogu tumay, meeshii ku dhiig baxday. Waa la imaado dowladdii amaada, asiga waa la xiray, xoogaa looga furo. Marka cunugii marka asaa la siiyey. Maxkamad dheer iyo safar dheer kadib iyo dood dheer kadib, gabadhii waxay dhahday: "Nin swaan ii galaayo cunugkiisa ma rabi, cunugaana ma rabi, ninkaana ma rabi, ha iswataanay," dhahday. Waxa asiga dhalana sidaan bay noqonayaane. Marka sidii ay cunug u siisay, ee asiga ahaan lama sii lahayn. Qof saan dad u dilaayo cunug looma ogolaa lahayn. Marka cunug koowaad saas ninkii isaga ahaa marka oo Mick Philpott ahaa kuma ekaanin intaas. Gabadhii markuu dilay oo meeshii baarka kusoo dilay, maxkamadii soo kala dirtay, lasoo kala fasaxay, gabadhii reerkeedii aaday, asiga gurigiisa soo aaday, cunug xitaa asiga haysto. Sometimes marka maalmo cunug lasoo joogi jiray, maalmuhu cunuga lasoo joogo marka gurigeeda ina tago weeraraya. Mar ina u tago gurigooda lugta kasoo jebiyey, haddana xabsigaa la gelina, haddana waa kasoo baxaa. Haddana wuu mar kaleeto gurigeeda u tagay, mindiyuu qaatay, iyadoo saa albaabka ugu furtaas. Markuu albaabka looga furo, albaab gudaha markuu galay, gabadhii meel iska fadhiso u tagay, mindiyuu iska geliyey 17 mar oo mindi geliyey, 17 mar. Maamada marka gabadha hooyadeeda joogtay oo Kim ah, saas markay usoo fakatay ka qaba, markay maagtay eedii haddana ku xijiyey, saddex mindiyuu geliyey. Ilaahay amarkiis dadka dariska iyo qeeladii wixii aa lagu soo kala baxay, waa laga qabtay. Soo marka nasiibkoodii ku badbaadeen dadka inay dhintaanaana qorneynin, saas darteed ugu badbaadeen ninkii ee mindidoo waday. Wuu ugu talagalay inuu nafta ka siiyo gabadha. Kadib markii lasoo qabtay ninkii Philpott ahaa, waxaa lagu xukumay dil iyo dhaawac culus maadaama uu geystay darteeda. Waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah ayaa dhab lagu siiyey. Laakiin 7da sano muusan dhammaysanin. 3 sano kadib Waa laga soo bixiyey maadaama uu fiican la lahaa dadka meesha ku jiro, uu saa-id ugu laalaabtay, dhowr mar xabsiga la geegeeyey, waa loo soo fududeeyey. Adi 3 sano asoo jooga lee lasoo dayay, laakiin si saxda maxkamadda 7 sano ayay ku xukuntay. Isla markii lasii daayay ninka, maadaama uu saa-id u caruur jeclaa, 17-ka caruur ahayd ilaa oo ka dhalama degaye, wuxuu isla markiiba wuxuu guursaday, waxaa lasoo daayay 1986-dii, wuxuu guursaday Pamela, waxayna isku dhaleen saddex caruur ah. So wuxuu haddana bilaabay inuu guursado gabar kaleeto 14 jir ah, waxay isku dhaleen lix caruur ah. So Pamela saddexda caruur markay isku dhaleen, haddana sidii caadada ahaydba dil iyo wuxuu la galay iyo dhaqan xumo iyo caruurta inuu daryeeli waayo. Caruurta xitaa wuu dilayaa, eed wuu dilayaa, cunto ma siinayo, waxba ma siinayo, nafta inta uu keenay. Adi akhiiran meesha dowladda joogtay waa la dacwooday, waa laga furay haddana. Alxamdulilah, tan wuxuuba ku roonaa ma dabagelin gurigeeda iyo reeraheeda inuu aado, inuu dilo ma ugu talagelin. Laakiin hal caruur hore oo soo dhalay, saddex haddaa loo dhalay, afar saas ku haystaa. Gabadhii marka ugu oo kaleeto, markuu Pamela furay, gabadhuu guursanaya 14 jirka ahayd, wax caruura mayna u dhaleen. Isla markuu guursado dagaal iyo qeelo iyo jug iyo dhaqan xumo kula imaaday. Isla markiina way ka baxsatay, way ka carartay. Furin xitaa baysa ka weydiisan ninkaas. Wadanka dhan igala dhanayba dartiis ugu guurtay, fakatax way ka fakatay. Sanadkii 2000 haddana wuxuu la kulmay haweeney 19 jir ah oo la yiraahdo Mira Dofet. Kadibna waxay xiriir la yeesheen, asigoo qabo ayuu wuxuu xiriir la yeeshay haddana gabar kaleeto Lisa Willis la dhahayo, 16 jir ah. Gabadhii kaleetana oo Mira 19 jir ah, tana 16 jir waa. Labadooda marka hal guri loo, maadaama hal guri asiga leeyahay, laba naagood oo soo guursaday, labadooda hal guri lay wada degnaayeen. Halkaas guri la wada dejiyey. Alxamdulilah, maalmihii hore nabadu ahaay, xoogaa jawiga u qaboojiyey. Marka maadaama uu naago badan soo furay, wax caruur badan oo afar caruur la marooyo, inuu caruur badan badan oo helan uu saaid u jecel yahay. Ta kale, jini nacag oo saaid ugu qaylinayo qofka ilaa caruur ay ugu dhasho horta ma taabanayo. Midaa xoogaa markay caruur yeeli weyso ee waqti badan la joogto, markaas inuu dilo waa laga yaaba, laakiin maalmaha ugu horreeya waa u dhimrinaya. Adi markay uur yeelatay, cunug dhashay, cunug kala dhashay, cunug kala dhashay, ama cunug inay dhadhalays si fiican u dhadhalays markuu arkaan, xoogaa wuu qaboojinaya. Markay iskugu xejisay, caloosha iskugu babaneeyaan, saddex, laba, afar markuu ka helo, jaqda u bilaabaya. Marka labadaa naagood oo hadda kala guursado, 14 jirka iyo 19 jirka ah, waxay u dhaleen lix caruur ah, 16 caruur, 16 caruur ay dhaleen. No, wuxuu xiriir leeyahay gabar oo 16 jir, 14 jir ma ahan. Soo labadooda marka waxay u dhaleen 11 caruur ah, afarna hore uu haystay. Meequu marayaa? 15 oo maraya. 15 caruur ah oo loo dhalay. Isla markii markay caruurta dhaleen, marka xoogaa inay dhadhalaan isku xijiyaan markay arkeen, markuu caruurta dhaleen 11 caruur ay marayaan, saddexdoo wuxuu sameeyey marka dil oo la galay iyo dhaqan xumadii iyo dabeecadii qalafsaneed, iyo maadaama uu wuxuu ka raba ka helay, soo doona u laqmaya. Marka wuu dili jiray, wuu hagaray jiray, nafta uu keeni jiray, banaan muu ogoleen, dharka yaro. Haddana wuxuu ahaa nin maseer badan oo rabshad badan, saasoo guriga ugu dhex mereystaa, shaqa iyo meel malaha, meel markaaga mashquulayo, guriga sagaashan taagaya. So markasta marka jiirada soo gala, jaqda ka qasi jiray. Labadooda marka waxay go-aan ku gaareen iyagana inay ka baxsadaan. Marka gabdhahan dambe caruurtii ayay ka qaateen. 11-ka caruureed, midaa shan dhashay, mid kaleetana lix dhashay. Labadooda way kala qaateen. Marka midna maba ka taganba caruurteeda. Marka maadaama uusan shaqaysan jirin oo marka hore guri dowladeed iyo lacag dowladeed ku noolaa, hadda maadaama uu caruur badan helay, haddana lacagta usii badanayso. Gurigii waa laga bedelay oo yaraa saddex qol iyo labada qol ahaa waa laga bedelay, guri weyn oo qolal badan laa la siiyey. Lacagtii waa loo kordhiyey. Faa'iidadiis ugu weyneed ba iyo muhiimadiis ugu weyneed ba inuu lacag hela bay ahayd. Lacagtana waa loo kordhiyey maadaama uu caruur badan helay. Kadib wuxuu sameeyey muddo labada xaas markay ka baxsadeen kadib, wuxuu sameeyey qorsho. Lisa waxay dhashay shan caruur ah, Miradna waxay dhashay lix caruur, 11 soo maheen. Lisa way baxsatay horta, Mira laakiin wuu soo siray, way soo laabatay meel u dhow ee degneed leh. Soo wuu soo siray, way soo laabatay, gurigii kusoo celiyay. Marka nin gabadha Mira la dhahayo iyo asagii iyo nin saaxiibkiisa marka waxay qorshayseen gabadhi kaleeto u tagay soo siro maagay, way ka diiday. Marka maadaama ay u dulqaadan weyso, tan waa iska maskiin eed, way soo laabatay. Tan marka markay soo laabato way isfahmeenbo. Sidoo asigii waxaa la dhahay dariskaa diintiisa ku baraa maqli jirtay, soo asigii yahayba ka dhig oo naqdabo, yacni inay dabeecadii, dhaqamaadkeedii, wixii dhan waa isbedeleen. Ha isbedelaana muxume wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Waxaa rabaa carruurteyda inaa gabadhaas kasoo ceshto." Ayada naftigeeda gabadha marka faa'iidada waxaa ugu jirta carruurtaas in lasoo celiyo ah. Ayaga haday haystaan lacag badan ay helayaan. Lacagta carruurtaas maamada lagu sii lahaa ayagaa la siinayaa. Maadaama ayaga la siinayo, lacagta u badanayso. Saas darteed marka waxay qorshaysay lix carruur maadaama ay haysato, shanta haday ku darsato lacag fiican inay qaadanayaan. Lacagta kasoo baxda marka bar ayadaa iskala barna, ninkaana iskala way heshiiyeenbo, dadda caadi usoo heshiiyeen. Marka gabadhii u taga soo siro maaga, waa ka diiday. Markay ka diiday, wuxuu diyaar u noqday gurigay degan tahay inuu dab ku qabtaan. Waxaa fikirkaas keenay marka xaaskan oo Miiradka keentay fikirka in guriga dab lagu qabto. Guriga marka dabka lagu qabtana, nin badbaadiya inuu iska oo fakada, carruurta kasoo bixiyo oo badbaadiyo. Laakiin qorshihiisa koowaad ma ahayn inuu carruurtiisa si kas ah uu dilo.
Laakiin dil wax ma dhaanto. Hadduu u ogolaaday in xaaska iyo carruurta iyagoo guriga joogaan, shanta carruur ahayd iyo xaaska guriga degan yihiin, dab inuu ku qabto hadduu go'aansado, diyaar uu ahaa inuu gubo oo dilo. Soo marka wuxuu sameeyey, asagii saaxiibkiis iyo xaaskankiisa israaceen, naagtantiisa israaceen, way baxeen, gaasay soo gateen, gurigii dab ku qabteen. Dhab dhaadhaanimihiis marka guriga dabka ku qabta oo holcay oo isla wada qiicay, gaaskiyaa ku yaal. Markaasaa guriga dab gaas ku wareejiyey, mugtahay, gaaskiyaa gaagaara. Wuu soo baxsaday, guriga soo galay. Guriga markaa soo galay, carruurta badbaadiyo oo iska dhigmaayo. Boolisaa la wacay, isla markii imaadeen, asagana waa la qabtay. Maxaa kugu dhacaa? Maxaa banaan ku taagan tahay? Gurigaa soo fiirinaya, soo gubanaya arka hadda imaad. Haa, hay, okay, ii fadhiisaa leh. Marka carruurtii la soo bixiyey, marka isla markiiba ayagoo meedeen. Soo marka waxaa ku geeriyooday halkaas shan carruur oo asiga dhalay iyo xaaskii ka baxsatay oo Liisa la dhahay. Shantoodiiba meeshii bay ku dhinteen. Wuxuu dabka kiciyey marka eeda naftigeeda. Gabadha waxay ka soo baxsatay sanad 2012-dii ay soo baxsatay. 2012-dii Mayne 10 saac galabnimo dabka kiciyey. Isla durbadiina meeshaas ay ku dhinteen lixdoodiiba. Soo lix qof ayuu nafta ka jira. Marka asigii marka waa la soo qabtay, asigii waa la qabtay. Wuxuu sheegay inuu qorshaha keentay xaaskiisa. Wuxuu kaloo sheegay inuu nin saaxiibkiisa gaaska u soo gaday, ay saddexdooda ay iscaawiyeen. Marka taas sababta ugu weynaada lagu fahmay waxay ahayd marka meesha tagay wax ooynayo, murugaysan oo xaalad kale ku jiro iska dhig, oo ka murugaysan dabkan iyo caruurtaas meesha ugu gubanayso iyo xaaskiisa oo meesha ku gubanayso, nin ka murugeysanayo oo ka fikir caloosha ku xanuunayso iska dhigay. Waa la qabtay horta, lagama yeelin, waa ma la fasixin. Dabkii wixii la damiyey, caruurtii laga soo bixiyey, asigii waa la waday, xabsigaa la geeyey. Marka ninkii baaritaanka ku sameynayay oo kiiska baaraya saas marka ugu soo dhawaado, dharkiisa uriyey. Dharkiisa markuu uriyey, qoyaan iyo shiishiira ku yaalin oo batrool ah oo gaas ah laga helay. Markaas waaba caddahay maana, waa la qabtay. Markii la qabtayna wuxuu qiray xaaskiisii inay kala dambeysay. Ta kaleeto waxaa caddeyn laga helay kaamirooyin oo gaar, kaamirooyinka sida caadiga oo afka hore ku xiran way jabnaayeen, laakiin mid gadaal ku xiran oo sir ahayd oo la ogeynin baa aad duubtay video. Marka si daciif ah u duubtay, si caadi oo full ah ma loo arkaayo taas, maadaama dhanka kale ay ujeedo, laakiin wax yar ay ka duuduubtay. Waa la arkay marka xaaska inay ku jirto, waa la arkay asiga inuu joogo, waa la arkay oo gaaska babilaayo. Ninkii kaleeto saaxiibkiisa inuu la socdan waa la arkay. Saddexdooda sidii aa xabsiga lagu geliyey. Marka caruurtii kaleeto, lixda carruur ahayd ee gabadhan u dhashan, dowladda la wareegtay. Afartii hore marka xaasas waxaa la siiyey maamooyinkooda tan, laakiin habartii iyo odaygiiba dambiile noqday, sooma? Saas darteed lixdan caruura waxaa la wareegtay dowladdii. Afarta kaleetana waa qaadatay, lixna asaa dilo kaleeto, shan kaleetana asaa meel ku dilay. Markii la qabtay marka maxkamadda la soo saaray. Maxkamaddii markii la soo saaray, cadeemihii gaaskii iyo fiidiyoyaashii duubantii qarsooneed markii la helay, waxaa lagu xukumay dil toogasho, in la dilaa lagu xukumay. Laakiin waxaa bedelay xukunkiisa, waxaa bedelay looyaradiisa si ay dacwad iyo dood iyo cadeebaanan jirin u keenayeen. Waxaa looga dhigay dil aan ula kac ahayn laga dhigay, yacni inayna kas ahayn akhiiran la sheegay. Marka hore kas ahayd dilaa lagu xukumay, laakiin kadib dacwo dheer kadib dil ula kac inuu ahayn, manslaughter laga dhigay, oo dil oon ula kac ahayn, yacni dil aan si kas ah loo geysanina laga dhigay. Saas darteeda 2-dii Abriil 2013-da Philpot waxaa lagu xukumay xabsi daa'ir oo 15 sano ah. Alxamdulilah. Miret Bolsina waxaa lagu xukumay 17 sano. Ninkii saaxiibkeed ahayna waxaa lagu ninkii saaxiibkiisa waxaa lagu xukumay 17 sano. Xaaskiisana waxaa lagu xukumay 8 sano. Fahantay? Marka asiga sababta loogu yeeray waxay ahayd, ninkan wuxuu keenay gaaskii wax lagu gubi lahaa. Ninkan oo saaxiibkiisa dabkan asaa daaray kan, laakiin gaaskuu bilbilay. Gabadhaana fikirkay lahayd, saddexdoodaba waa iskaashadeen. Mired marka waxaa lasii daayay budurbo iyadoo waqtigeeda dhameysan. 2012-da ayaa lasii, 2020-ka ayaa lasii daayay kadib markay dhameysatay xukunkeedii. Sax 8 sano ahaa, 2012-dii aad 2020-ka ayaa lasii daayay, waa lasii fasaxay. Ninkii saaxiibkiisa ahayna markii la day rabay oo dembi kaleeta sii kalay, wuxuu la dagaalay dadkii ilaalinayay maxbuusayaasha xabsiga, dadka ku hayo sii dedeynayo, shaqadooda watay, booliskii wuu la sii dagaalay. Haddana xabsiga yaa lagu sii celiyay markuu xukunkiisa uu dhamaaday kadib. Philpotna weli xabsiga ku jiray. Marka ninkan waxaa loo raadiyey nin maadaama uu carruur saaid u jeclaa, haddana dabeecad qalafsanaa, dhowr kiis haddana ka yaalla, maadaama uu dhowr mar oo xaas kusoo guursado soo diri jiray, dacwad badan warqadiisa u buuxdo. Dhakhtar cilmi nafsi yaa la geeyey, waa lasoo baaray, maskaxiyan inuu jiran yahay lasoo sheegay. Marka alxamdulilah, akhiiran xabsigii daa'im ku yahay, weli xabsigii ku jiraa. 15-kiisa sano muusan soo dhammaysanin. Wax caruurtiisa iyo xaaskiisa dilay ma il faa'iido lahay inaa xabsi daa'im toos lagu xukumay ahayd 15 sano koos hadday dhamaanaysa, hadda haddana sidii u dhaqmayaa. Laakiin waxaa loo saxiixay 15-ka sano markuu soo dhamaystay kadib in la geeyo meel oo dhaqan celin ah, uu banaan dhan loo fasixinbo, carruur iyo xaas dambena uuna arkin.
Gabadhii markii lasoo daayay xitaa xaaskii caruurteeda lama siin, miirad ahayd. Waa lasoo fasaxay, 2020-kii lasoo fasaxay, laakiin markii lasoo fasaxay xitaa caruurteeda looma ogolaanin xitaa inay la koranto. Hortaad u socaal hadda kadib carruur kala raadso, dabeecadaada iyo dhaqankaagana bedel. Okay, afartii kaleetana hooyooyinkooda, maamooyinkooda qaateen, naagihiisa kaleeta qaateen caruurtii. Lix caruur, shan caruur iyo xaaskiisana saab hore u dilaybo, isagoo ku andacoonaya inuusan kas u dili rabin, ay dadkan ku tashkiiliyeen inuu gubo guriga si uu u helo caruurta oo dib loogu soo celiyo. Yacni halaas markuu guriga gubayo waxay faa'iido waxay u ahayd inuu dhaho maamadan qayr mas-uul waaye, guriga iyadaa gubtay, saas darteed caruur ma hayn karto, marka caruurteeda anaa haysanayo. Halahaas uu rabay inuu lacagta soo ceshto. Dadkan dhan waxay ka shaqeynayaan marka lacagtaas oo caruurta kasoo baxaysa bay doonayaan saddex inay u dhigtaan, kala qaqaataan. Waxaa soo baxaya carruurta inay gubeen, dab ku qabteen, say dileen miskiintii, shan caruur ay nafta dhaafiyeen. Marka kiiskii Phil Ford halkaas buu ku egyahay. Fadlan haddaa ka heshay, like, share noo dheha, commentiga dhac iisoo siiya, wixii dhiirigelin waa idinka doonayaa. Tan kaleeto, haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo saara. Ramadaan kariim, insha Allah khayrka Allah inoo waafajiyo.